Annagu Etoobiya aan xuduud xagga beriga ka leenahay, aan isku xuduud nahay, inaanu amniga iyo xuduudaha iyagoona ilaashanno oo aanu xidhiidh fiican ku wada dhaqannana way nala gudboon tahay.
Annagaa Soomaali baa nahay. Mudan Xasan Sheekhna waa astaantayni, waa qaranka Soomaaliyeed, waa siyaasadda nagu hogaaminaya, asaa u madax bannaan horta.
Masarna la heshiin, Itoobiyana la heshiin, Kenya la heshiin.
Kadib markii warbaahinta dowladda Masar ay soo shaabixisay xoga heshiisay wada gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Asiisi, ayaa shacabka Soomaaliyeed wax laga baaqsada ku tilmaameen go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaatay webiga Niil oo xurguf arrintaa la xiriirta ka dhexeyso Masar iyo Itoobiya. Shacabka caasimadda oo la dhex qaadnay mikrofoonka Ogaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud.
Dee xidhiidhku waa fiican yahay dowladaha Afrikaanka ama kuwa dhinaca beriga xuduudda kale inaad xidhiidh la samaysato, balse waxa weeye dee webiga Niil annaga waxba nagama quseeyaano, Etoobiya iyo Masar bay taas ka dhexaysaa. Annagu Etoobiya aan xidhiidh xagga beriga ka leenahay, aan isku xuduud nahay, inaanu amniga iyo xuduudaha iyagoona ilaashanno oo aanu xidhiidh fiican ku wada dhaqannana way nala gudboon tahay. Masar xuduud nagama dhexayso, waxaa naga dhexeeya danaha Afrikaanka. Marka hadda xidhiidh Masar iyo xidhiidhkiis ka soo jireenka ahaa awal baan la lahayn mooye, xidhiidh gaar aan hadda la sameynaynaa ma jiro. Wallaahi Soomaalida waxay tiraa xukun jilicsan iyo nin jilicsan midna lama jecla. Gabdhana way maqlayeen meelaha in taagtaagan yihiin, balse waxaan oran lahaa dan baa ku jirta dowladahan IGAD ee aynu dhinaca beriga xidhiidhka aynu ka leenahay oo maaragtay laga soo bilaabo Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, inaan xidhiidh wanaagsan aynu samaysano oo dhinaca xuduudda iyo dhinaca isu socodka, ama dhinaca hawada ha ahaato ama dhinaca beriga ha ahaato ama dhinaca badda ha ahaatee. Balse dowladaha kale oo Afrikaanka waa fiican yahay dee xidhiidhku inaad dowlad kastoo caalamka aad la samaysato. Hadda dana gaar ah oo naga dhexeeya ma jiraan Masar oo maaragtay aanu aad iyo aad u danayno. Waxaanu danaynaynaa kuwa Etoobiya inaanu ku wada noolaano amni iyo xidhiidh fiican. Madaxweynuhuna dee hadduu Masar aaday dal Soomaaliyeed waxaan umayo ma aanu aadan dan isaga u gaara u aaday. Danaha Soomaaliya in dalka gudihiisa horta la dhiso ayaa ka horeysa, dowlad Soomaaliyeed la dhiso oo loo dhan yahay. Marka dowlad Soomaaliyeed aad dhiso, gudaha dalkaaga aad dhiso, amnigiisa aad xasiliso, ayaa dowlado kale xidhiidh la samayn kartaa ama aad safar ugu bixi kartaa. Dan shakhsiyadeed ka hadli mayno, ama Farmaajo ha ahaato ama Xasan ha ahaato. Waxaan ku hadlaynaa dan caama oo ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladahan jiiraanka nahay ama labada shacab dan ka dhexaysa aan ku hadlanaa. Danta Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti aad iyo aad baanu inaanu dadaal samayno wada xidhiidhka iyo dhinaca amniga iyo dhinaca socodka ay noola gudboon tahay. Balse dan shakhsiyadeed waxa weeye dee way iska jiraan shakhsiyaad qaad walaa oo danaha macnaha Etoobiya iyo Kenya danaynaya way jiraan, iyagu iska gaara, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Kuwa danahooda ka hadli mayno iminka maanta wakhtigan xaadirka. Madaxweynuhu dad badan buu ka mas-uul yahay, dal buu mas-uul ka yahay, waa u dhaartay. Dadka dalka ku nool waa dad ilaa 30 milyan, 20 milyan weeye. Wuxuu mas-uul ka yahay amnigooda, wuxuu mas-uul ka yahay inuu shaqooyin loo abuuro, wuxuu mas-uul ka yahay dhismaha dowladda, wuxuu mas-uul ka yahay dalka amnigiisa iyo xidhiidhka dowladaha uu jiiraanka la yahay ama caalamka ayuu mas-uul ka yahay. Madaxweynuhu marba meel isaga duulo waa mas-uuliyad darra weeye, taasina dalka iyo dadka ku noolba waxbay u dhimaysaa. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaa markaad dalka dhisto, dowladda ka jirto, dowlad Soomaaliyeed la dhiso, baa safaradaas kula gudboon yihiin. Madaxweynuhu hadduu soo arko inuu isaga keliya dalka u taliyana, dalku dad badan buu leeyahay, dadka aqoon fiican buu leeyahay. Haddii uu arko macnaha ciidamada dalka joogtana inay isaga ka amar qaadanayaan oo wuxuu yidhaha ay sameeya ay samaynayaan, kama amar qaadanayaan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay saldhigo dalka meel ha uga bixinta dowladda dhisayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, sana wallahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anuu magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Hilowlo Macalin Yacquub. Waa ku dhowahay Ogaal TV. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa telefishinkan Soomaalida iyo howlaheeda saa ugu dhex jiro dadka dhallinyarada, rag iyo dumarba, Soomaalida fikirkeeda iyo waxyaabahan aan jooga iyo qolada aan gudbi karin aaraahdeeda sidaa ula wadaagaya, aadaan ugu mahad celinaa, waana dhowa. Bismillaah. Horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Halheeska uu kaambeynka ku galayna wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inuu dadka la heshiiyaa oo aad ay u saxan tahay. Colaad wax ma gasho. Colaad hadday wax galeen, annaga meesha tama aana fadhineen oo heshiiskaasu aad u qurxoon yahay oo heshiis annagu hadda diidi mayno. Marka waxaan isleeyahay qolada uu la heshiiyey marka qolo kalaa xoogaa ay wax kala dhexeeyaan, qola ay qolo wax kala dhexeeyaan, haddaad iyaga la heshiidana kuwii kale heshiiskaa yeeli mahayaan ama cagsigeeda kugu imaan karo.
Marka kolleyba waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne hore soo maray, waa nin hore waddanka u soo maamulay, waa nin dowladaha kale yaqaana, waa nin Afrikaanka aad u yaqaana, asaga laftiisa Afrikaan ah. Siduu ku maaray lahayna waa laga rabaa. Waa odaygii janaasada ku sajuudi meeshaad ku rakooco, meeshaad ku sujuudi laheedaa lagaa rabaa uu yidhi, moogtahay. Wallahi annaga horta waa dad waxaan nahay hadda tabar yar ee soo korahayo ee kaalmo u baahan. Geedkana markii uu yar yahay la toostoosiyaa oo laciif biyo kushubid u rabaa. In marka qolo hadda khilaafsan dhexda ka galna ma aha. Haddana waa madaxweynihii martiqaad meesha ka helay inuu qoladan u tago, qoladaana u tago, meel dhexdhexaadeena uu bahashu ku wado. Sidaasaan leenahay haddaan odayaalkan saasaan ku raacsannahay ee qolo gooni in loola saftaaho, annaga qolo kale aan colaad ka abuurno hadda waxba wax weyn inoo gasha lama arko. Colaaddii annaga aan soo marnay aan waxba ka bara weyne, mid hadda qolo kale nagala dhexeed wax weyn oo ka baranayna male. Laakiin talo odayaad ahaan waxaan ku soo jeedi lahaa: Masarna la heshiin, Itoobiyana la heshiin, Kenya la heshiin, halheeskaadii ahaa Soomaali heshiisa dunida heshiis la aan kaa sugaynaa insha Allah. Baaqa aan dirayo oday Soomaaliyeed oo weliba dhaqan ahaan nahay, marka hore horta waxaan leeyahay fafiruu ilallah. Soomaali inay sharciga islaamka ku dhaqato, waxaan sharciga islaamka ahayn waxba lagu keeni waa, sharcigaas loo laabto, kitaabkii sunnada loo laabto, baaqaasaan diraya. Midda kale waxaan leeyahay colaad wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaali qoriga ha dhigto, qalinka ha qaadato, wixii hadda wax u dhexeeyaan miiska wada hadalka yimaadeeno. Sidaasaan dhihi lahay, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Media TV ee Ogaal aadaan idiga mahad celinaynaa sida wanaagsanna aragtiyada bulshada aad maaragtay aad ula wadaagaysaan waxa ay qabaan. Wallaahi annaga dowladda horta Soomaali baan nahay. Soomaalina waxa waaye Mudan Xasan Sheekh siyaasaddiisa waxay ku wajahneed Soomaali heshiisa oo dunida heshiis leh. Marka annaga midda dunida xiriirka aan la leynahay, annaga calaamadaan leynahay, astaanaan leynahay, matalaadaan leynahay, madaxweyne dalka Soomaaliyeedaan leynahay, asaanna matalo. Safarada maaragtay aan isleynahay xoogaa culeysaa ku jiro oo ummadda shacabka, maadaama asiga uu arkay oo una magacaabay ergeyga qaarka ee gurmadka abaaraha. Haddii safaradaasu waa anugu laba safar waa soo dhoweynaa. Safar waa safarkii Eritrea ee uu ku booqday ilmaha tababarka noogu maqnaay. Safarna waa safarkii African inay ku midowdo. Labadaas waa muhiim, laakiin waxa kale oo lagu bixinaa qarashaadka abaaro badana ka jiro in lagu baxsho oo maaragtay Mudan Xasan Sheekh oo ugu gargaaro dadkan roobabka ku da'a oo rootiyada shaaha iyo rootiga jiidka ku haysto, dhallinyarada u baahan in wax loogu qabto. Laakiin heshiiska calaqaadka annaga astaanaan leynahay, astaantayna waa Xasan Sheekh waa oo sharciyaysan waa haa sharci markii la yidhaah. Marka ma dhihi karno in maaragtay muxuu meelahaas u aaday iyo dalka xiriir inuu u sameeyo, walow aan jeclaan lahayn Soomaali heshiisa inuu ka shaqeeyo. Marka ugu horeyso Soomaali heshiisa inuu ka shaqeeyo. Annagaa Soomaali baa nahay, Mudan Xasan Sheekhna waa astaantayni, waa qaranka Soomaaliyeed, waa siyaasadoo nagu hogaaminaya, asaa u madax bannaan. Horta xaqiiq aniga aragtideeda markaan ka hadlo, annagaa dowlado is haysta inaan dhexdhexaad ka noqonno, dhexdhexaad inaan ka noqonno ayaa noo muhiima. Midna la saf, midna soo jiidan mayno, midna iska fogeyn mayno, maadaama dalkaynu dal oo muddo 30 sano oo qabaa'il sokeeye sokeeye dagaal sokeeye ka dhacay oo dhibaato badan ka soo kacday oo maaragtay laysku haysto maamulkii. Marka annaga cidna inaan la safanno xoogaa waa nagu ceeb. Soomaali haddaan nahay, islaamaan nahay, islaax baynunaasaa la yidhi, islaax baynunaas. Astaantaynu waxaan ka rabnaa aslaax baynunaas inuu dowladaha kula dhaqo iyuunu cidna la safanin.
Isweydiinta ayaa ah, haddii dowladda madaxweyne Farmaajo la safatay Itoobiya, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diidaya inuu dantiisa hadduu ka helayo Qaahir la safto? Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.